Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Darbane Faarax. Waxaan ku dhashay Diridhaba. Taariikh yar oo Diridhaba inaan idinka warrabaan rabaa, khaasatan reer Jabuuti iyo reer Somaliland, Hargeysa, Boorama, everywhere iyo Soomaali weynba, khaasatan Jigjiga. Sheekadan way ka dharigsan tahay. Horta qof Soomaali oo dhibaatadani ka soo gaadhin ma jirto. Dhulka aan ka soo jeedo weli ma maqasheen in guri iminka Diridhaba guryaha ka dhisan waa guryo Soomaaliyeed. 90% aqaladu waa aqalo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi aqaladaas xoog baa lagaga qaatay. Dowladdii hore ee Mangistu iyaa xoog kaga qaatay ummadda Soomaaliyeed, because Soomaalida maadaama ay cadow u arkaan guryahaas. Okay, dowladdu xoog bay ku qaadatay. Hal qof oo xildhibaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Etoobiya, ama Dirraba ha ku dhasho ama Jigjiga, everywhere ha ku dhasho, kuwa federationka ku jira xilligii Malas ilaa hadda hal qof kama arkaysid war guryahayaga iyo hantidayada ee markii xoog lanaga qaatay in la noo soo celiyo iyaa rabnaa. Cid tiday ma jirto, because waa dad la guumaysanaya, waa dad aan hadli karaynin. Soomaalida Etoobiya haddaad maqashid, waa dad guumaysi ku hoos jira. Anigaygan waa dad guumaysi ku hoos jira. Adiga kula hadlayaa ee Soomaaliyeed, weliba sheekadan way kugu cusub tahay. Guri aabbahaa uu leeyahay ee aabbahaa kaaga tegay ee xoog lagu qaatay, adoo arkaya guryahaas la galaayo, lagu noolaanayo oo lagu dhaldhalayo oo dukaano laga furanayo oo bakhaaro laga furanayo oo cyber cafe laga furanayo, restaurant, yacni sida gurigoogoo kale. 90% hadda guryaha Dirraba ka dhisan ee la qaatay ee guri qabale la yidhi waa guryo Soomaaliyeed. Xitaa marna kama maqlaysid dadka guryahaas waa guryo Soomaaliyeed. የቀበሌ ቤት baa la yidhi. የቀበሌ ቤት waxay ka dhigan tahay waa aqal qabale. Aqal qabale maaha. Aqal qabale wuxuu noqonayaa marka central government ee budget u furto ee budgetka lagu dhiso ayaa la odhan karaa. Guryahan waa guryo shacab Soomaaliyeed laga qaatay. Xitaa waxaa la yidhaha የአረቢ ቤት. Waxaa la doonayaa taariikhda guryaha in la baabi'iyo. የአረቢ ቤት maaha guryo Carbeed, yani gurbo Carbeed maaha, waa guryo Soomaaliyeed. Bal qofka Soomaaliga la hadlayaa weli dhacdadan la kulmin ya, maxaad sameyn laheyd? Only this question: maxaad sameyn laheyd aqalkaaga adoo arkaya lagu noolaanaya, aanad hadli karaynin? የመንግስት ቤት ነው baa lagu odhanayaa, waa guryo dowladeed. Maxaad sameyn lahayd? Ii sheeg. Sidayda unbaad u aamusi. You can't do nothing. Waa guryahaagii hadda dowladdu haysato ay cashuur ka gurto. Kolkaa khaasatan Somaliland, Etoobiya ha soo dhaweysanina. Haddii aad Etoobiya soo dhaweysataan, qaabka annaga loo duliyeystay iyaa laydiin duliyeysan, wallaahi wasuma wallaahi. Waayo iminka gobonnimo mooye, guumaysigu wuxuu ka dhigan yahay maadaran. Guumaysiga adduunka waxa ugu daran guumaysiga Etoobiya ugu xun. Xoolahaaga aanad ka hadli karayn oo meelaad gasho xitaa ka aanad haysanin oo guryahaagii intoo la qaato dad kale la siiyo. Waa kumanaan kun oo guri, hal guri maaha, waa kumanaan kun oo guri. Marka Etoobiyaan maqlaya Somaliland dadka qaarkood oo aqli lahayn oo Etoobiya ha soo dhaweysinna. Hantidiinni, xoolihiinna bilaash baad ku waayeysin, dhibaataa idin soo gaadhi. Etoobiya wax la soo dhaweysta maaha. Etoobiya waa guumaysato. Etoobiya dhib bay idiin geysan. Innagiibaa dhib ku sugan oo dhib ka hoos jirna, ilaa xildhibaanka Soomaaliyeed uu hadli karaynin. Waxaad moodaysaaba xildhibaanada Soomaaliyeed inay shirkad u shaqeeyaan, because qof shirkad ka shaqeeyo amar buu qaataa, because ninka shirkadda leh amarkiisaad ugu shaqeynaysaa, waayo isagaa iskale. Soomaalida Etoobiya qaran uma shaqeeyaan.
Waa dad la guumaysto, waa dad siday iyagu doonaan Amxaartu ay doonayso ay u hogaamiso wey. Marka inta iminka idiin dhow dhowdahay Etoobiya, min fadlan ha la soo dhoweyn. Soomaali baa tihiin, wada hadla, arrinka wadahadal ku dhammeeya. Etoobiya inay idiga faa'iidaysan. Etoobiya kheer iyo xijaabo ma leh. Hadday kheer leedahay, aniga iyay kheer ii lahaan lahayd. Hadday kheer leedahay, kumanaanka kuna Etoobiyaankay kheer u lahaan lahayd. Dad ma dad la soo dhawaystaad weydeen? War dowladda Etoobiya in la soo dhawaysan. Shacabow, shacabow, annagiibaa gurigeennii ku waynay, annagiibaa hantideennii ku weynay, annagiibaa ku balaanbalnay. Anigoo af Xabashi ku hadlaya, af Oromo ku hadlaya, af walba, Etoobiyaan asal anoo ah iyaan haddana xaqaygii ka laahay, because waa Soomaalinimo. Messagekaygan ugu dambeyn waxaan odhan lahaa dowladda federaalka ee Etoobiya waa inay guryahayaga lanoo soo celiyo. Xitaa urur male, urur guryahan ka hadla xitaa male. Cidladaa unbay ka ooyaan, because waa dad masaakiin oo awood loo sheegtaanu nahay. Alxaasil waasil, dowladda federaalka ee Etoobiya inay guryahayaga Soomaaliyeed lanoo soo celiyaa rabaa. እኔ መልእክቴን የምልከው ለፌዴራል government የተወረሰ ቤቶች ያለምንም የህዝብ ቤት ስለሆነ፣ የሶማሌ ቤት ስለሆነ ከተወረሰባቸው አካል ቤት እንድመለስላቸው ነው ጥያቄ ለ federal government። ቤታችን ይመለስ። በ190 የተገነባው ቤት ድሬዳዋ ቤት የሶማሌ ቤት ነው። ይሄ ማንም የሚያውቅ ነው። የቀበሌ ቤት የሚባል የለም። የሶማሌ ቤት ነው። ለሶማሌ ቤቶቻቸው ይመለስ፣ ቤቶቻችን ይመለስልን።